War waa dad sharaf leh. Waar silica anigu cidda waan ogey waxaan oo dhan mu'amarada wada. Dee maanta halka inaan ka sheegsheego dooni maayo, laakiin anuu reerkaygana talaan siinay. Waxaan leeyahay, war waynu isa sii kala naqaanaay, hooy ba Faadmooy.
Waxaad leedahay waxaanoo buunbuunine reerahani samaynayaane, waxaad leedahay Cabdi Gabawaa soo sameeyey 3000 markii la arkay oo ay waxaan ku qarinaya miyaa?
Haa, dee meeg eeg, iminka waxyaalahaydaan ogey waxaa ka mid ah in Cabdi Gaboobe waa adiga arkaya, dee wasiir muu ahayn warfaafinta, manuu ahayn dee agaasime dhiijii muu ahayn, waxba muu ahayn, mabuu shaqaynayn. De waa nin waa mujaahido, waa la bunbuniyey magaciisa. Bal 3300 bishii muxuu ku qaatay oo dollar oo bangiga dhexe toos lacagtaa uga qaadanayay, oo haddana weliba la doonayay doorkana in la marsado loo jadiidiyo uu baarlamanka gooyey. Waana ninka luqadda Ingiriisigana uu ku hadlaa, waa kii haatif alcarabiyu lahaa, carabigana uu ku hadlaa, reer Cadmeed buu ahaa, Ingiriisigana wuu ku hadlaa. 300 oo website-na wuu leeyahay oo uu Muuse iyo Turki iyo ilmaadaradii dadka ka salaysiiyo. Targetkiisuna waa Garxajis. Anigu waan ogey, anu nimanka ilaan oo waan garanaya, xalaal baan doonaya. Wallahi inaana walaaladay ku raaceen dulmiga iyo bilaahi. Anigu dadku ha yidhahdaan Garxajis baa too carruurtaadaa Garxajis oo maxay oo waxay doonaan ku sheekeen, laakiin wallaahi alcadiim waxaan arkayaa dulmi fara badan oo socda oo Maxamedow reerkiina ku socda. Walaal, ma waxa laydiin waayey? Lacag waad haystaan, adduun waad haystaan, islaadiin baa leedin, caqaal baad leedin. Waa arkaysaan halkay marayso bahashu. Ilaa 93 ayuunbuu ninkaasi laano wax dili kala duca qaadan maayo. Waar miyaa gala? Waar shirkaa gala oo isu tanaasulo oo ama Faysal soo saara ama ciraha aadka loo wada wato taageera, ama Faysal haddaad weydaan soo saaro, waxan kale iska reeba oo gacanta isqabsada. Siciid Sulub iyo odaygii Isxaaqa weligiiba hortaagnaa libaaxyada lahaa iyo waxa horgalkiina oo midhana daaqada ka wada gura ka saara, waa ka baxay.
Social media waad joogtay, waxaan dadka
Su-aal baan weydiinaya Maxamedow, ninka odayga ah.
Jaamaco, astakfirullah dha, anaku Faysal soo saari mayne, waanu garanaynaa ninkaanu soo saarayna. Iga raalli ahaada, intaasaan Jaamac.
Mawlida, su-aal baan weydiinaya.
Waar Mawlid si, Mawlid si, Mawlid si, Mawlidow qaado, qaado.
Intaad annagana leeday uun inaan idinku ninkan maxaa u qabsan weydeen?
Aniyo ninkan dhamaceen iyo hadalka badan leniyo waad hadashay, aamu waa Mawlidow qaado.
Mawlid hala siiyo.
Haye, su-aasha ka jawaab, mayga kugu soo celinaya.
War ninkaa Mawlid ha loo sii daayo.
Idinku maxaa u qaban weydeen ninkan?
Annaga aamu, carruurteeda abtiyaashood ba hadlaya baastri waxaan
Inaadan idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan sagaal ciyaar oo caydh u shaqeeya uu baahan yahay, waxa weeyaan meel walba saas uga calacalaya.
Horta maanta Somaliland way dhaaftay marxalad cid la qaban karo. Muuse waynu ognahay, Muuse waa ninka aan waxba maqal, waxna marin, waxna dhegaysanaytiisu cadday. Waa ka maanta Somaliland halkaa dhigay. Doorashadan waxay noqonaysaa, Jaamacow, meel ku qora, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna gaarsiiyo, waxay noqonaysaa badbaadad intaa hadhay ee Somaliland wada joogta ay ku badbaado. Haddii ay doorasho ka dhici weydo, waxay noqonaysaa nin waliba inuu gobolkiisa wuxuu Ilaahay ku siiyey, ama kalluun ha ku siiyo, ama bad ha ku siiyo, ama rax ha ku siiyo, wixii Ilaahay ku siiyey gobolkiisa inuu cashuurtiisa cuno. Somaliland kama dambaynayso doorashada, meel ku qoro. Waa kuu sheegay, odayaal way dhaaftay, aqoon-yahan way dhaaftay, salaadiin way dhaaftay, culimo way dhaaftay. Maanta waxay noqonaysaa Somaliland doorashadaasu mid aynu ku kala badbaadnay, dadka inta yaree hadhay ee maanta Somaliland ku sii hadhay ku badbaadino. Laba arrimood baan kuu sababaynaya. Somaliland waxaa jirtay mar ay fagaarayaasha caalamka lagaga doodi jiray in aqoonsi la siiyo, waxeeda gooni loo siiyo. Maanta halkay marayso waynu ognahay. Haddii aynu maanta taa qaban weyno, aynu xarigaa tusbaxaa go'ay intaa yara ku hadhay isku tixi weyno, aynu ururin weyno, horta meesha magacaana waa la iska ilaawi doonaa. 100 magacoo horaa la ilaaway, jamhuuriyaddii weyneyd baa la ilaaway. Waxay noqonaysaa in waliba gobolkiisa madax banaanaado. Haddii doorasho iyo wax la wada leeyahay laga waayo meesha, baabuurta tiknikada waa kuwa walba iska kharaabay, badhna waa taa baabaaday, inta kalena inta joogta inamadun baa nin walba reerkiisa la tegi doonaa. Qolada galbeedku waxay dhisan doonaan dekedoodii laga xidhay, iyaguna furan doonaan. Dadkan kale dekadahoodan kale ay habaysan doonaan, waa la kala hayaami. Taasaan ku gabagabaynaya arrinta Yuusuf Cabdi Gaboobe timi. Yuusuf Cabdi Gaboobe wuxuu ka howlgalaa pageka uu ku leeyahay Twitterka, halkaasuu Somaliland iyo Muuse ka difaacaa, lacagta halkaasuu ka qaataa. Waxaa jirtay haddaba in waqtigii Haatuf Siiraaye la xidhay, magdhow wax la idhaha baa Yuusuf Cabdi Gaboobe loo ogolaaday markii Muuse la dhaariyey. Magdhowgaas oo ah tiraydka Haatuf ayaa berigii wuxuu la saftay Muuse Biixi, dabeetana Xirsi baa xidhay. Waa tii la xidhay ee shaqaaqadu ka dhacday. Dabeetana magdhowgiiba horta qaataa Yuusuf Cabdi Gaboobe. Lacagta Yuusuf Cabdi Gaboobe waxa ka badan dhulku Sulteeka siiyey ee Muuse ku yidhi si Yuusuf Cabdi Gaboobe. Ninkii la odhan jiray Salamaan Aamin dhulkiisii banaanaayo intii ka shisheysay oo dhan Yuusuf Cabdi Gaboobaa la siiyey oo qaatay. Dadku ma oga, 40-ka kun bay dadku la qaybinayaan ee miisaaniyadda la socda. Yuusuf Cabdi Gaboobe maanta hadduu is yidhaahdo dhulkaa iibi, Maansuur saddexdeed buu dhisanaya.
Annagaa reer Hargeysa oo og xogta oo hayna qof kastoo dowladda hoose wax ka qaatay iyo qof kastoo Muuse warqad soo qori yidhi dhul siiya, waa kuwii berigii nala qayliye, ku abaalmariya, halkaa qofka ha loo istaago, guryaha dowladda dadka ha laga saaro, kan ha la siiyo. Faylkii baanu haynaa, waxaanu haynaa database-kii qof kastoo koob shaaxa cabay oo dadkii hantidii dadku lahaa ee dadweynaha la siiyey waanu haynaa. Halkaasaan ku sidaa laabtoogu ku jiraa. Waxaa kaloo Jaamaco rabaa inaan kuu sheego arrinta Garxajis baa timid oo soo noqonay. Garxajis wuu fadhiistay, wuu ku fadhiistay, wuu weysaystay, gambar buu dhigtay, koob shaaxoo dheer buu cabay. Wuxuu go'aansaday Garxajis musharaxiisu inuu yahay Cabdiraxmaan haddii Ilaahay idhaahdo. Faysal annaku waan u sheegnay, waxaan ku nihi Faysalow, siyaasadii Somaliland ku shaqaynaysa waad ka leexatay. Kow, waxaad bilowday inaad dad iska caydo. Laba, waxaad bilowday inaad dadka u kala abtirsan. Saddex, waxaad noqotay nin ciddii doontaaba ku shaqaysanayso. Waa su-aasha afraad weeye. Faysal halkaas iska dhignay. Faysal maanta xashkaa u hadhay, cimri uma hadhin, 87 buu gelayaa maanta. Xashkuunbaa u hadhay. Waxaan ku Faysal, xashka ku dhimo halkaagaas taa intaasaa kaga gudbaya. Arrinta doorashadaa timid Cabdiraxmaan aan ku dhameeyo.
Faysal
Arrinta doorashadaa timid ee xusbiyadan iyo waxaad ka dhawaajisay in Daamur iyo waxoogaa buubaaya laystaba socdo. Horta waxaanu Muusaa soo walaaqay urura maaha, cidnama dooranayso, nin weliba uu is ogyahay. Maanta nin intaasoo gobol laga dooranaya ma jiro. Kulmiyihii dhammaaye aadagoyda sidii aadagoyd loo dooranayaa baqanaya soo bixila. Marka taasu isagoo Kulmiya caabanayo baqanaya, maxaa Daamuriyo dadka ka sheegaysaa? Cid kaloo soo baxaysaa ma jirto. Waa la ogyahay, Kulmiye lama dooranayo, mana soo baxayo, mana soo noqonayo. Hadduu isku dayo inuu doorashada boobu idhaa commissionkaan haystaana, waxay noqonaysaa in Somaliland lagu kala tago, tacsi la dhigo, qoloba halkeeda ay ku samaysato, waddanku intaasoo madaxweyne yeesho u qaybsamo. Marka anigoo hadalka soo gaabinaya waxa
Mawlidow, inaan intaa hadalkaad ka baxood noo sharaxdaa. Ninkani ma haldheeridii buu keenay? Wuxuu yidhi tii hore waan diidnay, haldheeridii baan keenay miyuu yidhi? Noo sharaxdaa.
Horta dadku may fahmin. Dadka qaar baa u haysta xeerkan maxkamaddu soo celisay wax badan baa farta ku godan oo u baahan in la kala saaro. Waxaa jirta Muuse wuxuu ugu talagalay xeerkan in Maxamuud Xaashi lagaga cadhaysiiyo dad la nooca oo la yidhaahdo waxaa iyo waxaasaasaa la sameeyey. Xeerkan waxyaabo badan baa ku jira oo yarkan yara xariife uu meesha dhigtay useedi uu soo maaragtay malmaluuqay. Waxaasna waa laga hadli doonaa. Xisbiyada mucaaradku waxay hadli doonaan Sabtida oo britoola haddii Ilaahay yidhahda, Rabadaanta ka hor ama Axad, ama waxa loo badnaa inay beri Sabtida hadlayaan. Arrimaha ka duwan baaba jira. Wadankii Xabashi baa la doonayaa in la keeno 5ta bisha, shan waxaa la keenaya 12ka bisha, maalintay Rabadaan 3 cisho aynu soomanahay ayaa la doonaya in la keeno. Allahuma salli calaa Maxamed. Xabashi dalka uu dagaal geliyo, dabeetana uu idhaahdo waxaan isticmaalayaa awood military oo keligay baa dalka ka talinaya, guurtida iyo baarlamaanka iyo maxkamaduna ma shaqaynayaan.
Markaas imika xuduud
Qorshahaasuu Muuse soo wataa. Doorashada ka hor buu doonaya inuu qorshaha ku dhaqaaqo. Qorshahaasaana soo baxay ilaa caawa ilaa maanta suuqa ku jira.
imika xuduud imika xuduud Imika xuduudka ciidan buu soo dhoobay ee Etoobiya soo dhoobta.
Kii ciidan ba Etoobiya soo doortay, waana la ogyey. Laba ninoo reer Somalilandna way la socdaan ciidanka oo taanigeeyey, uu Addis Ababa u diray maalin dhaweyd oo gobolka Hereerka joogay oo khariirada dhulka leleeya bariga way kala garanayaan. Anigu ma garanayo dee wax halkay bari ku arkeen iyagoo galbeed ku dhashaye. Arrintaasaa jirta, waana arrintu doonayo inuu goordhow yidhahdo dalku dagaal buu ku jiraa, doorasho ma geli karno, komishankana uu yidhaahdo fadhiid baa tiina halkiinaa fadhiya. Marka arrimo badan.
Marka Etoobiya ma Laascaanood bay usoo qabanaysaa Muuse?
Etoobiya wuxuu ka qanciyey in nimankii afka Etoobiya wuxuu ku nimankii Arsenaashaha baa soo galay meesha, report noocaasaa la bixiyey, dabeetana xog baa la ururiyey, fiidiyoyo la googooyey, niman la doonayo la leeyahay waxay joogaan Buuhood naagtooda la ururiya, Etoobiya lagu qanciyo loo geeyey, fiidiyoyaa la qaaday. Fiidiyoyadan waxaa laga dhigay in nimankii beri Galgale ka dagaalami jiray ay buuraha joogaan. Waxyaabo badan baa jira oo isdabamarin oon dadku ogeyn, laakiin Etoobiya waagaa ku beri doono qof kastaa markuu jihaadka qaato, qoriga qaata ee uu galo dagaalka. Waan soo dhigay.
Maxamed, uma hadlaa? Waan ku salaamayaa horta.
Nabiil Cali baale, Nabiil Cali baale, Nabiil Cali soo dhawaada.
Dhegeysanayo kaadiya saaxiibayaal. Horta Maxamed Cali aad baa kuu salaamayaa, akhyaarta meesha ka hadashan aad baan u salaamayaa. Bacda salaan kuley dee topic waxaad moodaa nidaamkii Somaliland ee qaldamay ee beri hore baaba'ay oo runtii dee mar walba qabiil iyo dul iyo wax la daba socda in laga hadlayo. Hase haatee anu dhowr qodob baan idigu darayaa runtii anoon doodiinaasi aan ka hadlayno.
Ku soco
Hadday anigu waan idiga duwanaanayaa runtii, waxaan noqonayaa nin reer Awdalo. Waxaad ka hadlaysaanba aniga ima khuseeyo waan odhan karaa maogti, oo doodayda baddaasaan soo dhigi karaa oo reeraha meeshaad ku wada hadlayseen dee aniga waxba nagama gelin baan odhan karaa maogti.
Miyaanay ku saameynay ciidankan uu soo gelinaya Etoobiya uu soo gelinaya meesha?
Absolutely, waa su-aal wanaagsan, waaba soo socda, way saameynaysaa, laakiin qodob pointiyadaas baanu ka hadlayaa. Dhowr qodob baan runtii aanu ka hadli doonaa. Nidaamkii horta Somaliland la odhan jiray 33 sano kabacdii horta wuu qalloocsamo, wuu leexdo, wuu baaba'ayniyow. Somaliland la idhaho jirtaa ma jirto. Hase ahaatee Etoobiya warar baan idiga wada anigu update, waa inaad update noqotaan mar walba. Waxaan ka hadli doonaa dadkii gobollada waqooyi deganaa, qabiil walba ay yihiin, beenta iyo propagandada iyo soomaalinimada lagu ajafaynayey ee runtii ahaa dadkii runtii ahaa saxda ahaa ee liidkii ummadda gobollada waqooyi ahaa. Taana waan ka hadli doonaa, laakiin arrinta Etoobiya ka horreeya maanta update-ka taagan. Horta shalay toole waxaa dhacay, haddaad ogtihiin iyo haddii kalaba, Etoobiya waxaa ka dhacay de Etoobiya horta dagaalo waaweyn oo dagaalo sokeeya dhexdooda ku jirta oo inaga weli inamay soo gaadhinba. Inaga weli waxaas inamay soo gaadhin, xitaa dabkooga iska daaya, xitaa waxba inamay soo gaadhin. Etoobiya 6 sannadood dagaalo dhexdooda baa ka socda qoomiyada oo laisku riiqday oo ay dhisabo mararka qaar la soo gaadho oo TPLF qoladii loodhan jiray soo gaadheen. Saraakiishii mawlida muud gal saaxib adoor haliya ha saraakiishii shalay tole waxaa dhacay saraakiishii jabhadda la yidhaaho Fano oo Etoobiya ka dagaalantay iyo TPLF.
Oromiya miya?
Maya, Fano waa Amxaara weye. Fano waa Amxaara.
Taasi olof faa'iiday wax noocaas ta Oromada.
Maya, ha maya, taa Oromada maaha. Shalay wixii dhacay baan kaa daba geynayaa, maxay Faaraxow.
Ha ku socda.
Shalay wixii dhacay, saraakiishii ugu sarsareeyey xitaa Etoobiya ku jiray dhinaca Abiy Axmed la socday iyo kuwii Faanay Amxaarada ahaa iyo TPLF qolada la odhanayay, iyaguna 3 sannadood dagaal ku socday Tigreega ahaa, iyo dowladda Eritrea, saraakiishoodaasi heshiiskooga wuxuu shalay toole ka dhacay shir meesha la yidhaaho Asmaru ka dhacay. Waxaana lagu heshiiyey dowladda uu hogaaminayay Doctor Abiy Axmed ee Itoobiyada haatan jirta ee waqtigeedu dee uu gabaabsiga yahayba runtii dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan iyo ciidan ahaan iyo moral ahaanba iyo diblomaasi ahaan baan u dhisnayn, in jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya ay gooyaan. Yaa goynaya? Waa Amxaarada iyo Tigreega iyo Eritrea. Sidoo kale maanta markii ahayd meelaha iyo adu dee qof walba wax xilli bay noqonaysaa, wargeyska ugu afka dheer la Etoobiya oo taageera xukuumadda Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed hogaaminaya federaalka Etoobiya, wargeyska waxaa la yidhaahaa Addis Ababa Standard baa la yidhaahaa. Warbixin buu soo qoray, article, weliba website-na uu soo lingareeyey barta Twitterku. Waxay ku soo qoreen dhibaatooyinka faraha badan ee Geeska Afrika ka taagan, Etoobiya gudaheega ka taagan, waxaasoo dhan Etoobiya ma wada wajihi karto, mana xabili karto. Etoobiya xaaladeedu waa burburba. Heshiiskii ay la galeen Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed inay Etoobiya ka noqoto, waxaan weliba anigu waxaan nibi aan akhriya maaha, waad heli kartaan. Anigu pagekaygan iminka TikTokaygan aan soo dhigay, dib u raaca, dhegeysta. 117 qof baa tihiin. Pagekaygan TikTok baan soo dhigay, raaca.
Taa weeye wakaa.
Ha, anigu waxaan sheegaa, anigu wax weeye dee, anigu reference baan idiin sheegaya, mogti.
Aqoontii waa ka noqotay wixii la sheegay soconaa.
Waanu ka noqonanaa bay yidhahdeen, maadaama United Nationkii, Midowga Africa, waddamada deeqaha bixiya Etoobiya caawiya ay arrintaa cadaadis nagu sameeyeen bay yidhahdeen, arrintaa waanu ka noqonanaa. Weliba wargeyskaasi wuxuu qorayey, oo weliba dee wargeyskaasi maaha wargeysi mucaarid ku ah Doctor Abiy Axmed iyo xukuumadda maanta Etoobiya ka jirta maaha, waa midigta fog baan ku tilmaamaa wargeyskaasi markuu wax qorayo, oo mar walba uu taageeraa xukuumadda hadda joogtay Abiy Axmed ee waqtigeegu dee iska naflacaaridka uu yahay. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed mar uu tegey Kenya, dhiggiisa madaxweynaha markuu la kulmayey, inuu tala ahaan ula tegay, uu yihi: "Xaaladda way igu kacsantahay, maxaan sameeyaa?" Madaxweynaha Kenyana uu kula taliyey dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed iyo adduunkuba dee meel walba waad ku fashilantay arrinta inaad dib ugu istaagto ayaad u baahantay, oo weliba badbaadada Itoobiyana ku saabsan, maadaama arrintu xaalad ay adag tahay. Marka talooyinkaasi uu qaatay Abiy Axmed, waayo haddii aynu eegno Turkiga iyo qodobka horta markaa intaa kusoo xidho oo wargeysku maanta uu qorayey, waxaad ka fahmi kartaan xaaladda Etoobiya gudaheega ka jirta. Etoobiya inayna ciidamo soo dhigi karin dhulka Soomaaliyeed, Etoobiya inayna iska celin kar laadahay jabhadaha ka taagan qowmiyadaha Soomaaliyeed, qowmiyadaha waxaan jeedaa Etoobiya ee qowmiyadaha kala duwana. Etoobiya Itoobiyada aad ogeydeen maaha. Etoobiya waa Etoobiya burburtay, Waxay u burburtay diblomaasi ahaan, waxay u burburtay dhaqaale ahaan, waxay u burburtay united inay dadku ay midoobaan. Tigroog oo kale wuxuu ku ololeynayaa inay go'aan, Oromadu waxay ku ololeynaysaa inay go'do, Amxaaradu inay go'aan, Soomaalidu waxay ku ololeynayeen intaasoo kun oo sannadood iyaguna inay qeybta ka go'aan Etoobiya ku jirta. Waa kilirka shanaad markaynu ku hadlanno. Marka dhibaatooyinka faraha badan leh ee dhaqaale leh ee wax walba dagaalaha laba Etoobiya horta iskugu darsamay. Taladu marka Abiy Axmed ula tegay ninka la idhaha Kenya, madaxweynaha Kenya ula tegay ninka la idhaha Kenya, madaxweynaha Kenya si dee xadka ciidan way keeni kartaa oo iska wax alliyo wax ugu jiraa ma jiraanbaba. Anu waxaan kaala hadlayaa waxa weeye guud ahaanba guudka saraan kaala hadlayaa.
Guudka sare iyadoo dee dagaaladaasi wadankeedii ka socdaan dee inta
Ayaa haddana isku dayi kartaa inay keento ciidamo. Dee ciidamada ma ku salfargaroobi kartaa dowladda Etoobiya uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed? Maya, wax dhacaya maaha. Waayo Maraykanku qoraalka waxa ku qoran akhriyey xogayaha Maraykanka wasaaradda warfaafintu mar buu ka hadlay arrintan MOU-ga Muuse Biixiyo ay wadagaleen Abiye. Waxaa ku sheegayna waad ogtay Geeska Afrika iska daaye, wadamada Afrika u gaari karaa bay yidhahdeen oo iyadoo Al-Shabaab iyo wax laga hadlayo. Marka howlo badan baa jira dadka Soomaaliyeed aynay ogeyn. Dhalinyarada meesha soo gala TikTok wax soo akhriya, soo eega. Itoobiyadii baaba qarandiir ku jirtaba. Marka meel ay tiraahdo Red Sea baan imanaya iyo bad baan qaadanaya iyo wixii horta Etoobiya wayba ka noqotayba. Maalimaha soo socdana waxaad arki
Damaceedii badeed miyay ka noqotay mise waa ku adagta weli?
Dee ninka la yidhaaho Maxamed Faarax waaliga kuu sheegayaba wargeysyadii ugu afka dheere Abiy Axmed baaba qorayaba Etoobiya inay suurtagal ahay inay bad iyo xilligan ay waddanka Soomaaliya la yidhahdo.
Cadaadis Cadaadiska dibadeeda ka yimid, dabadda kaga yimid, Turkiga uu ka mid noqon karaa?
May, anigu dabcan Turki waa ka mid noqon karaa, laakiin anigu waxaan akhriyaya an wixii aan soo akhriyeen ogahay. Anigu mar walba waxaan jecelahay waxyaabahan soo akhriyeen ogahay inaan sheego. Wixii propaganda anu ma jecel inaan sheego runtii, laakiin waxyaabaha xaggooga iyaga ka soo baxaya iyo waxyaabaha adduunku ay qorayaan wadamada adduunka oo dhani, runtii arrintani arrin maaha mar walba wanaagsan mantaqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba xasiloonida Afrika oo dhan iyo Red Sea-gaba maaha. Marka arrimahaasi maadaama aynu wadano waddan aanu ku xadgudbi karin oo Etoobiya Soomaaliya ay laba kal dal kale yihiin sida reality-ga de Etoobiya inay dalkeyga gudaheega dhibaatooyinka ka taagan xalisa wey. Qoraalkan iminka aan idiin sheegayo Addis Standard uu qoray waxaa ka mid ah in xitaa Egypt uu soo qaadanayo, xitaa uu soo qaadanayo in meelo badan bay taabanaya article-kan idiin sheegaya oo ka mid ah in Etoobiya inay awood u lahayn inay dhul kaloo Soomaaliyeed ama badda kaloo Soomaaliyeed ay tagto. Taa la ajligeed qoraalka waxa ku qoran oo hoosta ay ka xariiqeen ku qoran waxa weeye wadamada Etoobiya ka caawiya donationka, waxa weeye deeqbixiyaasha Etoobiya caawiya ee dunida oo kale in cadaadis ku saaran in arrintan Etoobiya ka noqoto. Cadaadis maaha, weliba dhibaatooyinka gudaha Etoobiya ka taagan waa in la xaliyo marka hore. Oo iminka Tigreeg oo kale waxay leeyihiin oo TPLF ah 1000 qof oo caruur iyo dhalinyaro iyo cid walba iskugu jirtaa xukuumadda uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo naga xasuuqeen. Waxa ku wadamadii caawinayey ka caawinayey dhinac walba dhaqaalahababa ku khasbayaba Etoobiya inay heshiisyadan beenta ah ee wadamada jaarka ah iyo wadamada la deriska ee mantaqada Geeska Afrika inay xasilooni darro ay ka abuurto aan loo baahnayn. Etoobiya dhexdeeda marka horeba ee heshiiska soo dhex samayso gudaheega, kabacdi haddii ay samaysanayso Etoobiya dekedo maalgashanayso ama waxay kasoo dejisanayso wadamada ku xeeran ee badaha leh, maadaama Etoobiya ay tahay wadan aan bad lahayn, maaha laguma dooni karo dagaal iyo in Geeska Afrika la gubo iyo in Afrika oo dhan la gubo. No, Etoobiya lafteeda ku baabaasa. Etoobiya iska daaya, adduunyada qayb buu gaadhayaa dabkaasi. Marka wadamada adduunka waaweyn leh, xoogga waaweyn leh ee adduunka ogi waxyaabaha Etoobiya kala taliyeen Maraykanka iyo runtii waxyaabaha sheegayaana waa run. Soomaaliya, dowladda hadda jirta ee federaalka Soomaaliya haddaynu usoo noqono, Xasan Sheekh Maxamuud absolutely waa very diplomatic, waayo heshiiskan uu qaatay Turkiga in Turkigu badaha Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya oo ilaaliyay hawada Soomaaliya, ma markii koobaad baa dowladi dowlad kale inay ku tiraahdo dhulka iyo badaha inoo ilaali? Maya. Oo taariikhda internationalka wadamo waxaa jiray ilaa maanta 2024 dowlado kale badahoogii dhulkooga ilaaliyaan oo heshiiskii saaxiib ay yihiin, haddana ay kala weydaarsadaan khayraadka iyo horumarinta, kuwana ciidan loo dhiso, kuwana caynkan la istaakuleeyo. Marka Turkigu horena Soomaaliya wuu u yimiday, waa u joogay.
Markuu Turkigu Soomaaliya yimanayana sharci darro kuma imane. Baarlamaanka Turkiga, haddaad la socotaan wararka adduunka, ayaa baarlamaanka Turkigu, madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyip Erdogan wuxuu mariyey in badaha Soomaaliya uu tegayo, Gulf Adam iyo Red Sea-ga ama Red Sea-ga ay saa u taqaanaan iyo Red Indianka. Baarlamaanka Turkigu u ansixiyey, aqlabiyad buu ka soo qaatay ninka la yidhaaho Rajab Tayyip Erdogan dalkiisa laftiisa. Haddana baarlamaankii federaalka Soomaaliya, aqalkii hoose iyo aqalkii sare, Xasan Sheekh Maxamuud hawshuu heshiiska la soo galay way ansixiyeen heshiiskaasi. Dealkaasi markuu dhaco, international ahaan dowladda Turkigu waxay ilaalinaysaa, ay ka mas-uul tahay biyaha Soomaaliya iyo waxay ka mas-uul tahay hawada Soomaaliya. Intaa kadib maxaa dhacay? Buuq badmoode wixii la hadlayay siyaasaddii waxa halkaa inaga dhig. Deal kalaa dhacay, shalay buu dhacay dealkaasi, haddaad la socotaan haddii kale warbaahinta mooyaane, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkigu heshiiskay wada galeen inuu ahaa in badda Soomaaliya Turkigu ka soo saaro gaaska dabiiciga iyo saliidda iyo shidaalkaba. Already halkaa waxaad ka garan kartaa dowladda Turkigu dowlad awood weyn leh, NATO ku jirta, horumar leh, oo Etoobiya dee iyo waxaa iska daabee NATO dowladahay kula jireen baan xitaa ka hadli karin Soomaaliya. Dowladaha waaweyn ee maanta adduunka jira kama hadli karaan arrinta Soomaaliya iyo heshiisyada dhacay caalamiga. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqanaa, mar walba u sheeganaa, Etoobiya dee waqtiguu la dagaalamayay Abiy Axmed Tigreega, iyagoo us jira dhowr iyo toban kilomitir magaalada caasimadda Etoobiya Addis Ababa, oo Tigreegu TPLF ka adkaadeen runtii, diyaaradaha baxardaarka Turki baa u diray, Turki baana runtii jabiyey Tigreega. Marka text message Etoobiya loo diro oo Turkigu u diro, hadda waa text message oo taleefanka soo qaato oo dhag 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 ayaa Etoobiya ku filan. Etoobiya xaaladaha iyo wargeysyadii waxaa ka soo baxay warbixintana waa inaad ogaataan, waad ii sheegayey shalay tole wixii dhacay Etoobiya, Amxaarada oo jabhadda la yidhaha Fano iyo TPLF oo runtii isku sal banaaneen, oo dowladda maanta joogtay Doctor Abiy Axmed isku direen labada jabhadood, haddana way midoobeen. Waxay u midoobeen jabhaddan Etoobiya, ninka la yidhaha Abiy Axmed ay u midoobeen. Haddana waxaa meesha kusoo biiray Eritrea.
Soo kooba dad kale.
Marka waxaan kusoo koobayaa si aad u fahantaan, Soomaalidii ka warwaraysay in bad Soomaaliyeed Etoobiya qaadato iyo dhul Soomaaliyeed, ha ka seexdaan Soomaalidaas. Turki baa jooga.
Ka waran qorshihii ree Awdal, maxaa la bedelay?
May, taasi waa loo kalo, waa su-aal kaloo mar kalean ka jawaabi doonaa arrintaas maan imika kusoo gabagabinayaa.
Doonayaa.
Waad mahadsantay. Asxaabta kala sii.
Halgamaayo, soo dhow.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Sultan, waan ku salaam adiga iyo asxaabtaada iyo ninka Nabiil u dambeeyey. Dee runtii arrintii hadda laga hadlaya, Nabiil baa meesha dhigay oo waa nin xogaal oo warar badan haya. Marka waxaan ku dar lahaa un anugu arrintaas dee Geeska Afrika ama hadda dee arrinta xaaladaas diblomaasiyadda u dhexeysa Etoobiya iyo
Halgamaa waa xaggee?
Iyo walaal.
Halgamaa waa xaggee?
Yacni meeshan jooga mise meeshan kasoo jeedo?
Maxaa ka soo jeeday?
Waxaan ahay dee nin reer Khaatumana, Sultan.
Halkiiba la keenay ciidanka Itoobiyaanka ah?
Wadhow, ciidankaasi wuu jira. Ciidanka waxaa la keenay meesha la yiraahdo adugu Dannood miyaa la yidhi? Dannood bay joogaan.
Danooda.
Iyo adoo gobolka Doollo, degmada Dannood bay.
Dannood berigii horeba way deganayeen, dhowr jeer joogay Danooda way deganaa, xiradooda abaa ugu weyn.
Weligood way joogeen ciidan badan, xitaa ciidanka ciidan badan maaha. Waa ciidan ilaa 300 askar baa lagu qiyaasay, xitaa hod badan.
Danooda weligeedba way deganeen Xabashidu, wax kalaa cusub baa jira.
May, wax cusub ma jiraan, waa intaa un waxaan baa la bunbunaya.
Danood bay yimaadeen baa laga hadlaya.
Ya.
Danood bay yimaadeen baa laga hadlaya.
Danood baa laga hadlayaa.
Markaa Danood horta de waa run, reero badan garamaayaan reerkan imika Habar Awal garamayso Danood, dee Habar Jeclaan garanayso.
Danood waa Wardheer duleedkeeda, waa degmada Danood, waa Wardheer duleedkeeda. Buuhoodlana caro male, waxay u jirtaa.
Waxaa dega Ibraahimina baaba dega.
Haa.
Wilaaba iskale. Itoobiyana weligeedba way deganeen. Wax kaloo cusub dee xuduudkuna maaha halkaase.
Dee xuduudka waa Buuhoodle. Marka niyo arrintaas rabay kaa in yar baa kaa taaba arrintan yar baa kaa arrintaas.
Buuhoodle miyaa yimaadeen?
No, Buuhood lama imaan, Buuhood lama imaan. Buuhood markii hore waxaa joogi jiray xitaa ciidan Liyu Boolisa joogay oo qaybta mataqaana Etoobiya ciidan Liyu Boolisa joogay aan badnayn oo mata qabale yar baa ka jira. Marka ilaa hadda way joogaan, laakiin ciidankan Etoobiya soo dirto cusub ma imaanin. Danod baa ugu sokaysa meel ay joogaan marka.
Waag xagu carara abaa soo noqo, abaa farsamo soo noqo, ayay ku soco.
Marka arrintaasaan rabaa inaan ku raaxo. Marka niyo arrintaas waa la buunbuuniyey oo Waxaa laga dhigay mataqaanaa in Etoobiya hiilo wado oo belebele oo waxaan laga dhigay wax balaaya ah.
Ama Ethiopia horta intaan dadka u sheega waxa weeye Darnood marka laga hadlayo, Darnood maaha dee, Darnood weligeedba way degnaa Xabashidu, weligeedba way deganay.
Haa, weligeed buu joogtay ciidamada federaalka, weligeed way joogeen.
Halkaa Ku leedahay xeradaa way deganayd, xuduudkuna halkaa maaha dee. Meesha waxa weeye dhulkooga adeegka weeye, Itoobiyaankuna deganaayeen.
Weligeed way Danood iyo meesha la yiraahdo Wardheer iyo area weligeed buu joogay
Darnood iyo Wardheer iyo Qurile iyo meelahay degan yihiin weeye Xabashidu.
Waa meesha weligeed ba deganaayeen ciidanka militariga Etoobiya deganaayeen.
Weligeed way deganayd xeryo Buhoodlahan iyo xadkan maxaa keenay gaashaamaa waxay taa dee gudaha soo jireen way degantihiin.
Waa been, ma imaan Buhood, ma imaan. Waxa way waa la buunbuuniyey warka, mataqaanaa waxaa laga dhigay mataqaanaa warar waxa ku jira fake news waxa la yidhahdaa batay.
Itoobiya dadkan ku hadlaya waa nooc.
Mid kale, Etoobiya hadda iyadu furin kale iskuma furi karta. Etoobiya teedii tabcaan la'a, iyadii baa mataqaanaa jabad, iyadii baa jabad ku furan yihiin. Haddii halkaas kaga furto haddeer fooda iskaga furtana, dee meeshan way ka shalaynaysaa, soo moogid? Halkan mataqaanaa waa gobol Soomaali degan tahay, ee Soomaaliya ku furan yahay. Nimankii yaraa hadday rabaan waa chance bay ka helayaan. Marka howlo far Etoobiya caqligeeday qabtaa, halkan dagaal kama furi karto. Haddii halkan dagaal iskaga furto, kilinku gacanteedu ka baxaya. Run ahaantii kilinka hadda ay qura ay Etoobiya, dowladda Etoobiya federaalku waxa kale si wacan uga talisa hadda waxa weeye Addis Ababa iyo meesha la yiraahdo iyo kilinka Soomaalida. Haddii halkan xuduudda Soomaaliya iyo kilinka ka furto fowdo iyo dagaal ka dhaco, wallaahi bilaa tallahi kilinka faryaala ka baxaya. Xitaa waa loo sheegay hadda dowlad deegaanka iyo odayaasha iyo dadka reer Jigjiga u sheegay. Waxaa la yiri halka haddaa fowdo ka samaysaa, la yiri, la soco inay Jigjiga ka bilaabanayso fowdadu, mataqaanaa kilinkaas faraha ka baxayo oo fara fara badan soo gelayaan, oo waxaan ku uri arrintu kugu weynaanayso, oo waxaan ku uri halka Soomaaliya hadda xurgufta ka dhexaysa xuduudaas dheer oo dhowr kilomitira lasoo jabsanayo oo halka laga soo gelayo oo jaanisyo badan lagugu helayo. Marka waa loo sheegay, taladin wuu qaatay odayaasha kilinka, dowladda kilinka waa u sheegtay. Waxaa la yidhi halkaas isku tataan baa la yidhi, meesha haddaad isku tataabatid waad ka shalaynaysaa baa la yidhi, kilinkana faraha ka baxaya. Marka niw taa soo taa ka duulaya ninkani meesha ciidanka midka uu soo qaaday oo meesha keenay, wuxuu kala soo baxsaday, wuxuu yiri waa ciidan wuxuu ka baqay in ciidan isdhiibaya, in isdhiibaan buu ka baqay. Wuxuu kala soo cararay Amxaarada iyo Tigraaga. Waayo ciidan badan baa isdhiibay oo militariga ahaa oo loo diray gobolka Amxaarada oo la dagaalamay jamaacadda Faana. Way iswada dhiibeen, dhammaantood isdhiibay. Hadda magaalada Baxardaar dhammaantood waxaa la wareegay ciidankii jamaacadda Amxaarada la wareegay. Xaggan Tigraaga dhaqdhaqaaqa ka socda, Oromada laftigeeda oo kala qaybsan, qaybtan jamaacadda Oromada la OLF laftigeeda dagaalay ku wadaa. Ciidankii loo diraaba wuu isu dhiibaa, hubkay u geeyaan. Ciidankii loo diraaba hubkay u geeyaan. Marka ciidankan meesha dadku laftigeeda keenay waa ciidan mataqaana soo iska soo fogeeyey oo siri Amxaaraya u badan soo fogeeyey oo siri nimankaas amay jabaadaha ku biiraanoo isdhiibaan. Marka
Waa kana suga haddaba.
Waa ciidan soo fogeeyey marka.
Somaliland oo ahaa qodob ku jiray heshiiskii isfaham ee dhinaca badda iyo ay 1dii bishii January ee sanadka 2024 ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo caalamka iyo gobolkaba ka abuuray hadalhayn xoogan. Warkan wargeyska Bloomberg uu daabacay waxa uu sheegay in cadaadiskan Itoobiya la saaray ee ay la kulmayso uu yahay mid lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada gobolka ka taagan ee ka dhalatay heshiiskan isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya wada galeen. Waxaa sidoo kale warka wargeyska Bloomberg uu daabacay uuna soo xigtay wargeyska Addis Standard oo isna ka soo baxay Itoobiya loogu sheegay in sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kulankii uu la yeeshay toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ugu muujiyey rabitaankiisa la xidhiidha inuu ka laabto heshiiska badda, gaar ahaana qodobada ugu badan ee muranka dhaliyey, si loo soo celiyaba warka lagu yidhi xidhiidhkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale warkan intaasi lagu daray in madaxweynaha Kenya William Ruto uu sidoo kalena waraysi uu siiyey wargeyska Bloomberg bishii January ee sanadkan uu u sheegay in dowladdiisu ay isku dayeyso inay Itoobiya ka dhaadhiciso inay tixgeliso xulashooyin kale oo ka baxsan dalabkeeda dekedda, inkasta oo aanu caddeyn madaxweyne Ruto waxa uu xulashooyinkaasi yihiin. Itoobiya iyo Somaliland ilaa hadda wax warakaba ay soo saareen warkan laga baahiyey ee tibaaxaya in Itoobiya ay ka laabanayso qodobkii ugu muhiimsanaa heshiiska ee ahaa aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale ilaa hadda halka ay wax marayaan.
Heshiiska isfaham ee dhinaca badda ee 1dii January ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu dhigayay in Somaliland ay 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaheeda ay ka karayso Itoobiya si ay uga dhigato saldhig military. Taas
Waa reerkaa hor jeclay me, reerkaa hor jeclay lagu macaarin jiray maye.
Ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland oo 31 sano raadinaysa aqoonsi ka hesho caalamka.
Warkaa iminka kuu sheegay buu ninkaasi akhriyay. Addis Ababa Standard wargeeska la yidhaha baa qoray. Wuu turjumaya.
Waa kiaad sheegaysa.
Waa lama ka jawaabi karaa inankii qoray waxaan waa laga noqday.
Wararka soo akhriya.
Anaa watay sugi.
Maya, anigu doonisteyda kama hadla Nebi Cali ahaan. Anu saan doonaya waan ka hadli karaa, laakiin wixii la qoray ee dunyada jirta reference baa siinayaa. Wargeyskaasi waa wargeyska taageera Abiy Axmed hadda dowladda federaalka Etoobiya jirta. Waxaa la yidhaha Addis Ababa Standard baa la yidhaahaa. Weliba website buu soo dhigay, linkiga website-ka sii raaca oo soo akhriya. Waxyaabahan uu sheegaya oo dhanna waa waxyaabihii dunida intii u dambeysay ka soo baxaysay diblomaasiyad ahaan iyo shirarkii dhacay wadamada iminka heshiinaya iyo Soomaaliya. Waqtigaa iminkaan ila hadlayo inuu Nabiil Caliya hadda dhegeysta, doonisteeda jecelaykayga maaha. Badda Soomaaliya, hawada iyo cirka waxaa gacanta ku haya dowladda Turkiga niyo maamulaas. Xitaa Soomaaliya waxba lagama wargelinayo. Soo Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne maaha wallahi baan badda ka baxay.
Nabiil walaalo, waxaan saa kuu sheeg Warqadda la qoray Waxaa qoray nin Majeertaan ah, waa la soo saaray, Twitter baa la soo saaray articlesku qoro oo dhan.
Waa ka baxay.
Articlekiisu wuxuu ku qoray Puntland iyo batroolka ku jira iyo Soomaaliya batroolka ku jira. Ninkaas qoray warqadda maaha xitaa nin Ethiopiana, waxyaa nin heer Jabuuti Puntland ah oo waxa Maxamed Cali. Had tagtid X waad ari karta qofka warqadda soo qoray. Waxa kalaan saa kuu sheeg, 4 days ago.
Wargeyskaas waa kee?
Maxaad yaraa inoogu sheegaysaa? Maxaa?
Waxaan u sheegay ninka warqadan qore ee lahaa inay Soomaali, inay Ethiopia ka noqotay dealkeeda iyo Somaliland.
Waxaad leedahay waxan waa been.
Waa been, waa been. Ninka qoray waxyaan X tag, waa nin.
Aradoo Muuse u tag.
Ma wargeyska ma bal dhegeysta, ma warge bal ii kaadi, ii kaadi, halgamaa, ii kaadi. Maya, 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 war maya, maya, war maya. Dad anigu nin wax badan og baan hay saaxiib, ma socon, ii kaadi.
Soo celi Maxamed, inanta Maxamed.
Ha, maya, maya, soo celiyo.
Marka wixii Muuse jeclaa baan halka ka sheekayna.
Maya.
Waxaan laga anigu ari horta
Sheegaysaa inaan soo celiyo.
Horta ma doodano.
Wixii ay
kulaha madfuc laftiisu iyo waruftax maxaa ku dhacay saaxiibkay? Xaqiiqada ka hadli mayno, madfuco wey. Waxaynu ka hadlanaa
Anaa ku sababay dheere.
Waar saaxiibaad baa ku sababay. Waxaan ka hadlanaa waa wargeys Etoobiya ka soo baxo oo Addis Ababa Standard la yidhaha baynu ka hadlanaa, ma aha wax inagu jecelnahay.
Warkaa dhan iminka Nabiil Cali waa sheegayay, anna weliga dadka dhegaysiinaya beena, makaasaa beena imika?
Maxamedow.
Ee ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa sheegay in cadaadis badan oo la saaray Itoobiya kadib ay ka fekerayso inay ka laabato aqoonsiga Somaliland oo ahaa qodob ku jiray heshiiskii isfaham ee dhinaca badda iyo ay 1dii bishii January ee sanadka 2020 ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Ethiopia.
Dhegeysi, dhegeysi Algabaayo. Waana Saab TV, waana Saab, waana Saab TV wakaa.
Kaasi oo caalamka iyo gobolkaba ka abuuray hadalhayn xoogan. Warkan wargeyska Bloomberg uu daabacay waxa uu sheegay in cadaadiskan Ethiopia la saaray ee la kulmayso uu yahay mid lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada gobolka ka taagan ee ka dhalatay heshiiska
Ina yarow meel iska soo say wallaahi iska dhigaysaa oo noo sheegto shalay timi.
Website-kii la soo dhigay waa kuu soo diraya, Addis Ababa ka soo baxay.
Galeen.
Ilaa yar WhatsApp-kaaga ii soo dir. Waayo eeg, dadka din dhegeysanaya waa 112 qof. Yusuf soo dhow, Yusuf waan soo dhaweynaa, Yusuf soo dhaweynaa adeer. Anigu kama hadlo doonisteyda Nebi Cali. Haddaan doonisteyda ka hadlo, dee waxyaabo beena iyo propaganda waan idiin sheegi karaa, laakiin mar walba waxaan jecelahay shakhsiyadayda, waxaan soo baadhay, waxaa dunida ka socda, see u socdaan inaan sheego. Axmed Murgal, Axmed saaxiib raliya, waxaas haddaynaan ka hadlayn dee niyow dee waan iska hadli karnaa. Iminka Nebi Cali waxaan odhan karaa, annagu haddaanu nahay sidan, adduunka naga haysana, gobolkaygu waa gobolka ugu khayraadka badan oo adduunka oo dhan annagaa maamulna, annagaa duulna, nuclear baanu leenahay, Etoobiyaanu qabsanay, Soomaaliyaanu qabsanay, geeskii Africa, adduunyadii oo dhan baa noo timiday. Waxa waan iska akhriyi karaa. No, waxaas looma baahna, waa emotion baa la yidhaahaa. Emotion in social media lala soo gala looma baahna. Social media markaad soo galayso waa inaad wax soo akhrido. Social mediaisu waxa weeyaan baraha bulshadu dad kala luuqa duwan, kala fikir duwan, kala aragti duwan baa soo gala. Waxaan isku nimaadnaa, abwaan soo dhow, waxaan iskula nimaadnaa waa inay noqoto wax xaqiiqa ah.
Waaye nabada calo, waa mahadsan tahay.
Anigoo halka qodoben kusoo gabagabaynaya waxa weeye, heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen waa heshiis caalami ah. Hadda dhegeysta Soomaaliya, Haddaba aynila hadlayo, anu Soomaaliya kuma nooli, walaa Somaliland baan ku noolay, walaa meel kalean ku noolay, adduunyada meelo kalean kaga noolay anigu. Laakiin badda Soomaaliya iyo dhulka iyo cirka iyo khayraadka Soomaaliya, sida heshiisyada caalamigu ay ka dhacaan, Turkigaa soo saaraya kana mas-uula. Dowlad kale oo adduunka soo geli kartaa ma jirto. Etoobiya oo dee iyadu teedii u baaba'day oo baaba'day baa hadalkooga inoo daa. Aniga wararkii Etoobiya idin siinayey, Tigreega saraakiishii ugu sarreeyey, jabhadda Faano saraakiishii ugu sarreeyey iyo Eritrea Asmara shalay tole lagu wada shirayey, waxaana la qorsheeyey weliba resourceka meelahan ka helo anigu idima sheegay, waa warar hoose, xitaa warbaahinta adduunku ma oga. Waxaad arki doontaan maalimaha soo socda Nabiil Cali Majin baa u warrama baad odhan doontaan, iyadoo jidka isku xidhay Etoobiya iyo Jabuuti la xidhay, la gooyey. Ma Baadhamaa laga goyn doonaa? Baadhama ma taqaanaan meesha tay? Baadhama waa waxa weeye xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Ma waxa laga goyn karaa Etoobiya iyo inta udhexaysa? Idigu ma garan kartaan, laakiin wararka adeer idiin sheegana waa warar xaqiiqa weeye. Marka anu intaasaan idigu kobayaa. Abwaankii baa inagu soo biiray. Abwaankana waan soo dhaweynayaa, abwaan Farsamo.
Laba dhowr wuu idinka wada horreeyey, dadkuna wuu kasoo horreeyey. Abaa soo dhowow.